Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan ee xafladdan nooga ajiibteen. Xafladdan waxa waaye xarigjar. Xarigjarkaani waxa waaye shirkad company Arsal X la dhaho, Arsal Express. Arsal Express waa isku xiraha bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaan dalka iyo dibaddaba. Waa isku xire adeega casriya oo cargo-ya international ah iyo localba. Shirkadani waa cargo ku suurtagelinaysa inaad si fudud alaabtaada uga keensato ugana dirsato meel walba aad dunida ka joogtid, dibadda iyo gudahaba. Arsalex waxa ay xarumo ku leedahay dibadda iyo dalkeena. Dibadda waxay ku leedahay Dubai, Nairobi, Addis Ababa, Jigjiga iyo meelo kaloo badan. Shirkaddan waxaa la asaasay 2019-kii. Waxay ka asaasneed Dubai, Nairobi, Addis Ababa, Jigjiga, Muqdisho iyo Hargeysa. Hadda waxaan ku dadaalnay sidii aan u keeni lahayn Puntland, gaar ahaan Garowe. Waa dadaalnay, Garowe waa keenay, waa noo suurta gashay. Kadibna waxaan bilownay inaan magaalooyinka kale u gudbino, Gaalkacyo, Boosaaso, dhammaan xafiisyada meelo badan baa ka furnay. Waana sii rajaynaynaa inaan meelo badan ka furno, insha Allah. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa martida iyo madaxda inoo timaaday, inay mar labaad iyo mar saddexaadba ay ku mahadsan yihiin sida ay quruxda badan oo ay noo soo ajiibeen. Shirkadduna waa shirkad shaqaysa oo haddeer shaqadii Puntland ka bilowday.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.